Intaas oo kurahe oo yar yar ah oo baastoolada loo qeybiyey oo magaalada lagu sii daayey oo la yidhi isbeddelka ragga imanahaya weji ka wada toogta. Isbeddel guud oo Itoobiya ku yimid ayaa waxaa weeyaan wuxuu fujinahayey wax walba oo TPLF la shaqaynahayey oo gacan ku dhiigla ah, ninkuu doonaba ha noqdee ama qoomiyadda doonaan ha noqdaane. Dagaal diimeed ayaa naloo diyaariyey markaan imanaynay, dagaal diimeed ayaa naloo diyaariyey. Dhammaan wixii talooyin ha soo jeediseen dhammaantood siday tahay baan u qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inay gaadho ee goobtii ku habboonayd ee ugu dambaysana inay gaadhana waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaan se kaftanno, dee dowladdeegaanka Soomaalida oo isu timid oo dhaantana aan la haynin caajiskaba bixi mahayaan u malaynahayaa. Baashaasi culumiya caamo waxaad moodaa inay soo jiidashadeeda ay leedahay. Inta haddaan ka gudbo, waxoogaa magaca dowladdeegaanka Soomaalida ayaa official ahoo sharciyan sax noo ahaa. Soomaaliya haddii la yidhahdo waxoogaa dhinac kale ayay nooga yaraha gudbaysaa, taana waan ku talagelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagoo ummad Soomaaliyeed haddana dastuur iyo xeer baan leenahay, wuxuu noo qoray erbixintiisa waxay tahay dowladdeegaanka Soomaalida weeyahan. Runtii waxaan u mahad celinayaa jaaliyaddan ku dhaqan deegaanka ee halkan ku dhaqan qaybaheeda kala duwan doorkii ay ka soo qaadatay isbeddelkii ee nabadda inoo horseeday. Iloobi mayna, aad iyo aad baan uga mahad celinahaynaa. Kacaanadii kala duwanaa ee faraha badnaa ee isbeddelka Itoobiya la jaan qaaday ee la hirgalay ee la falgalay waan u mahad celinaynaa. Nin walbaba doorkii ku lahaa iyo miqaamkii ku lahaa ma iloobayno. Taariikhdana way qortay, wayna sii qori doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynahaynaa insha Allahu inaysan garab istaaggii iyo wixii ay doonahayeen inaysan iloobahaynine, annaga laftarka annagu haddii aanu tubtii saxdeed ka leexanno, tooshkii ay qolyihii kale la daba socdeen in annaga nala daba socon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan oo runtii in badan uu nagu soo celiyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, uu yidhi ha laga gaadhsiiyo jaaliyadayda ku dhaqan carriga Maraykanka, gaar ahaan halkan maanta shirkeenna uu ka dhacahayo. Salaantaasaan idinka wadnaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, mudane xildhibaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Ujeedka kulankani runtii waxa weeyaan waa iscalool booqasho weeyahan, inaannu soo calool booqanno oonu soo aragno jaaliyaddanadii ballaanayd ee naga soo maqnayd. In badan waxaana lagu canaananahayey dowladdeegaankii Soomaalida xukuumaddan maanta jirta ay xoogga ma saarayso qurba joogtii, baylah badan baa ka jirta, waay ay u iman laayihiin, maxay u soo booqan laayihiin? Wax fara badan ayaana soo gaadhahayey. Waan idin soo booqnay, waana idinla joognaa, dhaga idiin furan oo weli idiin nugulana way idinla joogahayaan, annaga oo qaadahaynaa dhammaan wixii si toosa naloogu dhiibo ama si dadanba naloogu dhiiba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa soo calool booqasho inaannu soo aragno communitiga innaga halkan ku dhaqan habka uu u yaallo iyo sida uu u yaallo, inaannu xog rasmi ah aanu ka helno ayaa ugu muhiimsanaa. Guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida waxaa si fiican u soo qeexay wasiir Maxamed Faatax oo runtii ahaa hormuudkii dowladdeegaanka Soomaalida ka mid ahaa, nin in badanna ku soo jiray xukuumadihii kala gadisnaa ee soo maray waddanka, haddana hormuudka kaabinetka ah ayaa si fiican uga soo hadlay. Ninka ah badanna hadduu kaa horreeyo dee wuu ku caydhayaa baa la yidhahda, waxbaba kuuma reebo. Marka wax badan ba imuusan ii reebine, meelo yaroo kokooban baan kor istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaalow, isbeddelkan maanta inoo yaalla hadda aynu ku naaloonhayna aynu ku wada fadhino waxaa qiimayn karaya idinka halkaa fadhiya, kulankeenana waad ku qiimayn karaysaan sida uu yahay. Ummaddu haddii ay nabad hesho, waxa intaa ka dambeeyaay waa dheeraad iyo quruxsi weeyaan. Aragti kala duwanaanshuhu waa shay caadi ah. Ilaahayna Qur-aankiisa wuu inoogu sheego, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ba ahayd. Inay ummaddu kala aragti duwanaato oo dadku kala aragti duwanaado wax ceeba ma ay laha. Kuwii ugu fadli badnaa ummaddan, kuwii ugu fadli badnaa ummaddan rasuulkooda dabadood calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar iyo Cumar haaba arrimaha qaarkood isku qaban jiray, laakiin maynan ku kala tegi jirinoo maysan noqon jirin aragti ay labadoodu ku kala colloobahayaan ama ku kala fogaanayaan maysan noqon jirin. Sidaa daraaddeed in la kala aragti duwanaadaayey wax dhib ah ma ay laha, ee waxaa dhib aha in aragti duwanaanshihii si xun loo qaato oo haddii aad aniga ila mid noqon weyda waad khaldan tahay ama waan kala tegahaynaa, ama adu hadda aan taada qaadan waayo waan kala tegaynaa, taasaan sax ahayn.
Inta aynu isku waafaqsannahay, aynu ka midaysannahay baa ka badan inta aynu ku kala duwannahay, aynu isku diidannahay. Waxa inaga dhexeeya ibni aadanka wixii isku qasbi lahaa oo dhan, hooyo iyo ilmaheedii wixii ka dhexeeyey ee isku qasbahayey ayaa inaga dhexeeya innagana. Inta halkaa fadhiday hal guri bay ka wada yimaadeen. Waa dad isu wada xanuunsanayo, mida dhib hadduu gaadho ka kalena uu gaadhahayo. Sidaa daraaddeed waxaan ku qiimayn karahaynaa isbeddelkii dhabtahaa ee yimid hoolkan maanta aynu fadhinaynu ku qiimayn karahaynaa dhammaan dhinacyadii kala duwanaa, iyagoo aragtidoodii nin walba sidiisa ugu aaminsan yahay. Yaa waxaynu isugu nimid haddana halkaa hool baynu wada dhex fadhinaa kulligeen, oo ahaa inaynu iskagana cudurdaarro wixii aynu ku kala aragti duwannahay, wixii aynu isla qaadannay aynu ka midaysannahaynana inaynu isku bogaadinayno hore usii wada wadno. Waxaan dhihi karayaa waa kulmiye weeyaan kulankani. Wuu kulmiyey dadka o dhan buu kulmiyey, gobolladii o dhan buu kulmiyey, aragtidii oo dhan buu kulmiyey, qaybihii kala duwanaa ee ummadda ee ku sugnayd gobolka Minnesota oo dhan baa ayuu meeshan ku kulmiyey ayaan dhihi karahaynaa. Waxyaabaha u mudan inaynu dib u xusanno waxaa ka mid ah Itoobiya isbeddelkii ka yimid. Kililada qaarkood way ku jabeenoo way ku rafaadeen, ilaa haddana cagaha dhiiqay kula jiraan. Gobollada qaarkoodna horumar iyo wanaag ayuu ka qaado, keenna ayaa kow ka ah. U fiirsada, dadkan waxaa lagu tilmaami jiray dad xoolodhaqataaha, reer baadiye aha, hannaanka dawladnimo waxba aan ka garanhaynin, aan ismaamuli karahaynin, aan waxba ahayn, macawisley lagu tilmaamay ayay ahaan jireen. Laakiin dhabtii markii lasu yimid waannu kala duwanaanay annaga iyo gobolka Axmaarada ama Amara Region iyo waxaweyahan deegaanka Soomaalidu, Oromia Region iyo deegaanka Soomaalidu, Afar Region iyo deegaanka Soomaalidu, Tigray Region iyo waxaweeyahan deegaanka Soomaalidu kala duwanaadeen. Maxay ku kala duwanaadeen? Annagu waxaanu hayn dad soo gubtay oo soo baaba'ay oo hamba aha oo u baahan maanta inay samata baxaan. Iyaguna waxay ahaayeen dad uu u buuxsamay dhiilkii nafsigu oo xaggoodii uu u soo wareegay. Waxaa qorigaa shubkiisa la furi jiray oo dhegta laga jari jiray mar allaala markii Jijiga cagaha saa loo soo geliyo, gobolka Soomaalida la soo gaadho, ayaa loo diyaargaroobi jiray meel baas oo hoogi halaag uu ka dhacayo. Laakiin alxamdulilaahi maanta waxay noqotay uraalku wuxuu soo socdaba marka uu Baabili uu saa u soo gaadho in qoryaha la iska tiiriyo oo la yidhahdo nabad baynu soo gallay, nabad aan ku seexanno. Waxaad og tihiin kililka Axmaarada, walaalaheen Axmaarada ah, isbeddelkii in madaxweynahoodii lagu dilay, hoggaamintoodii in lagu dilay. Waxaad og tihiin Tigreegu maanta halka uu marahayo. Waxaad og tihiin Oromadu halkay isla maraysa maanta iyada laftirkeedu. Waxaad og tihiin Canfar halkay isla martay baad og tihiin. Banishangool halkay isla martay baad og tihiin. Laakiin dowladdeegaanka Soomaalidu intaaba intuu ka jeesaday bay tubtii saxdahayd ee nabaddahayd ba cagta saaray. Wuxuuna ku saaray soo jeeditaan fara badan iyo ufiki fara badan iyo inaan wax ka baranno musiibooyinka aan soo mari jirray oo dhan ayaa nagu kalliftay inaannu laba wadda kala qaadanno. Sidaa daraaddeed shirarka ugu muhiimsan ee lagu qabanayo dalweynaha guud Itoobiya waa meesha lala soo aadaya maanta. Shalayna waxay ahayd meesha baas ee la soo aadi karin ayay ahayd, laakiin maanta waxay ku dambaysay inay noqoto goobta keliya taha ee nabadda aha ee loo soo wada aadahayo, hadday safiirra yihiin iyo hadday hay'ada yihiin iyo hadday yihiin dad kale oo miqaam sare waddanka gudihiisa ku leh. Wax fara badan walaalkay Maxamed baa ka sheekeeyey oo si fiican u soo dhigay. Isbeddelkan waxyaabaha uu taargadgaraysanayay waxay ahayd in aannu ka daba tagno wixii hannaanka qoomiyadda Soomaalida lagaga bi'iyey, iyadoo la garanaya in dadkan ummad yihiin qoomiyadda Soomaalida la yidhaahdo ayaa uu kas dhalan rog lagu samaynahayey. Kow waxaa ka ahaa xisbigii laga guuray ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida la dhihi jiray, xeer hoosaadkiisa baan ka daba tagnay. Xeer hoosaadkiisa waxaa ku qoraa inuu xaq u leeyahay ruux walba oo ku nool dadweynka Soomaalida, ruux walba oo ku nool, ninku doonaba ha noqdee. Laakiin annagu intaannu ka saarray faqrada waxaannu ku beddelnay inuu noqon karhayo muwaadinka Soomaaliyeed ee dowladdeegaanka Soomaalida u dhashay. Runtii xisbigu isaga oo wax fara badan laga daba tegey oo xeraasaadkiisii laga daba tegey Ayaa waxaa loo guuray xisbi weynahan kale ee lagu wada midoobay ee PP la yidhahdo ayaa dib looga soo guuray. Calankii waad og tihiin, calan u eg calanka kiniisadda meesha dul saaran oon ka matali karaynin kana turjumi karaynin calankii ummadda Soomaaliyeed ayaa dhakada laga saaray. Waanu iska celinay, andhuu baanu halkiisaanu iskaga celinay. Kii dadkani uu lahaa ee dadkani samaysteen ayaa la keenay. Heesta calanka lama daarin. Haddiise la daari lahaa, waa hees ku tusinaysa calankan waxa uu yahay, ujeedka calankan wuxuu ka samaysan yahay. Dadkii ninkii sameeyeynana runtii xilligaa ONLF baa talada waddanka haysay, waa inay ku mahadsan yihiin. Waxyaabaha raadka fiican ay hore u qabteen ayay ka mid ahayd. Waa midhihii ugu fiicnaa ee abid cal lagu tilmaami lahaa. Calan midhihii ugu fiicnaa ee wadaninimo, ee qoomiyadnimo, ee wax soo saar, oo sharafeed oo karaameed ayuu ku tusinahayaa. Intiina laga tuuray yaatuu annaa garahaynin meelay u jeeday, meelay ka jeedo, oon xigmad lahayn ayaa dhakadan nagu soo tuuray. Iyadana waan iska celina, waxaan halkeeda iskaga celiya. Sidaa daraaddeed ciyaalka yararka hadda deegaanka Soomaalida ku nool waa heesaha dirbe ay qabtaan, maxaa yeelay ruuxu marka uu xifdinahayo wax isaga ka turjumahaya waa uga xiisa badan yahay, wuxuuna raalli ka ahayn marka lagu akhrinahayo. Caqabado fara badan ayaa runtii naga hor yimid. Caqabado aad iyo aad u fara badan oo kala duwan ayaa naga hor yimid. Caqabadahaas waxaa ugu muhiimsanaa dagaal diimeed ayaa naloo diyaariyey. Markaan imanaynay dagaal diimeed ayaa naloo diyaariyey. Kiniisado la gubahayo, masaajiddo la rabay in la gubo, xaafado la boobahayo, suuq la bilaliqaysanahayo, dad isagii dhannaa madax lasu geliyey. Waa musiibo inteeda leeg ba ahayd. Waxaa caqabadaha ka mid ahaa in dadkanagii lagaga dhex tuuray bam la leeyahay kuwaasaa kuwaa ugaadhsanhaya oo daba ordahaya. Waa fikir la rabo shacabkaas inuun marnaba isu imanin oo loo kala qaybiyo kuwa xukunkiina xoog ku maroorsaday iyo kuwa xoog wax lagaga maroorsaday. Sidaana ma ahayn, sidaana ma ahayn runtii. Isbeddel guud oo Itoobiya ku yimid ayaa waxaa weeyaan wuxuu fujinahayey wax walba oo TPLF la shaqaynahayey oo gacan ku dhiigla ah, ninkuu doonaba ha noqdee ama qoomiyadda doonaan ha noqdaane. Sida bamkaas aan u maaraynana waxay runtii wax aad iyo aad looga fajaca ayay ahayd. Intaas oo kurahe oo yar yar ah oo baastoolada loo qeybiyey oo magaalada lagu sii daayey oo la yidhi isbeddelka ragga imanahaya weji ka wada toogta. Waa dhibaato inteeda leeg, waana carruurtaannadii, dad kale ma ah. Kaniisadihii baa la gubahayey, qoomiyadihii dariskanaga o dhan baana lagu diray, annaga dhexdannadii baa lagu halsuukaana aad iyo aad looga fajaca ayay ahayd. Intaas oo kurahe oo yar yar ah oo baastoolada loo qeybiyey oo magaalada lagu sii daayey oo la yidhi isbeddelka ragga imanahaya weji ka wada toogta. Waa dhibaato inteeda leeg, waana carruurtaannadii, dad kale ma ah. Kaniisadihii baa la gubahayey, qoomiyadihii dariskanaga o dhan baana lagu diray, annaga dhexdannadii baa lagu halsuukaana xidhay. Dowladdii dhannayd baa hal mar isku fadhiisatay oo isku duntay oo madaxweynihii ilaa iyo qabale kii jooga ama tuulada intaasa hal mar isku fadhiisatay. 4 bilooda waxaanu gallay aan seexasho lahayn, aan nasniya lahayn, ilaa iga tidhaahdo tu yaraan dhalay. Markaana Kismaayaan ka imid, "Aabbo, ma Kismaayaan ku laabatay?" bay tiri. Muddo ka badan 3 toddobaad aanu guriga kuwa nool lahay baan naas arag, maxaa yeelay iyadoo jiiftaan imaadaa, iyadoo jiiftaan waan kala hayay uun. Waxaa lagu soo celiyey hannaankii dowladnimo oo dhammaystiran muddo 4 bilood ka yar baa lagu soo celiyey. 93 degmo magacaabisteedii, 11 gobol magacaabistiisii, lix maamul magacaabistoodii iyo hannaankii dowladeeda kale ee garab socday oo dhan, structureka ama xisbi ha noqdo ama ha noqdo hoggaaminta qaybteeda, waxaa weeyaan ay ka soo bilaabanaysa adeegga ee heer qabale ha noqoto, intaa inta u dhaxaysa waxaa lagu soo celiyey sideedii muddo 4 bilood ka yar, halka kuwii kale annagana lamidka ahaa ay madaxa iska togeen, hogaamintoodii isdilahayeen, ururadoodii isla yimaadeen, isla faaseen, isdilahayeen. Ilaa iyo haddana waynu wada ognahay kulligood inay isla kadeedan yihiin. Waxay soo jeeditaan fara badan ayay ahayd, wakhti badan la geliyey bay ahayd. Waxaan soo gaadhnay inaannu dhahno, war waa kan xukuumaddii soo celinaye, maxaa inaga maqanayaa inaga maqan? Waxay noqotay in la yidhahdo ha la raadiya walaalaheen ONLF.
Waxaannu soo ogaanay oon soo hubsannay oon ku qanacnay intuu wiil annaga naga maqan, wiil annaga naga dhashay uu naga maqan yahay, inaanaan nabad helahayn marnaba. Sidaa daraaddeed meeshii laga diri jiray kornaylada awal hore, jarnaalada laga diri jiray, Madaxweyne Mustafa cagihiisa intuu ku dhaqaaqay oo wasiirka arrimaha dibaddan uu sii kaxaystay ayuu Asmar muddo laba jeera ku noqday. Waxay keentay taasi kalsooni labadii dhinacba inay isku qaadaan oo ahaa waddan la wada leeyahay, tale la wada leeyahayna lagu maamuli doono. Waxaan ku qanacnay inta ay naga maqan yihiin inaannu kala badhnahay. Jidhkuna waa laba waaxood oo isu yimid, waax dhan inay naga maqan tahay baannu ku qanacnay. Waxaannu ku qanacnay inta ay naga maqan yihiin inaanaan nabad toosa aanaa helaynin, inaysan naga dhammaanaynin. Wax kala aaminsan tahay waxbaa kaa dhex guuxaya, waa balaaye baas huuhaadii inaysan naga dhammaanahaynin ayaannu ku qanacnay. Si aannu u soo afjarro una soo gebagabayno waxaas oo dhan, waxaan ku qasbanaannay, istaraatijina aannu u aragnay inaannu raadinno walaalahanagii naga maqnaa. Sidaasayna si wada jir ah Asmara uga soo duuleen kuna yimaadeen dowladdeegaanka Soomaalida. Soo dhowayntoodii iyo qaabilaadoodii guddoomiyihii guddiga aniga ayuu ahaa. Laba guddi oo kala duwan oo toddoba xubnood oo dowladdeegaanka Soomaalida ka socda iyo toddoba xubnood oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, 14-ka xubnood ayaannu ku maaraynahaynay. Anaana shir guddoon u ahaa. Runtii si sharaf leh oo qiimo badan ayay iyaguna noogu yimaadeen, annaguna aan u soo dhoweynay. Xilliyada aan u baahnaynana si fiican bay noo garab istaageen, mana iloobahayno. Isla markiiba waxaa la damacay in khilaaf dhexdanada la geliyo. Waannu ka tallaabsannay, waan ka gudubnay, waan ka gudubnay. Waxaannu ku soo gudubnay wada jir iyo wada socod ayaannu ku soo gudubnay. Way jiri karayaan waxyaalo yar yara oo lagu kala aragti duwan yahay, laakiin markay timaaddo arrin kulul ama arrin adag oo lafdhabar ah, isku meelun baan wada istaagnaa, isku dhinacna waa ka soo jeedsannaa un, waxay doonaan ba ha noqdaane. Waxaa ugu dambeeyey dagaalkii ay nagu soo qaadeen kooxda xag jirka ee afka duuban ee la yidhaahdo Al-Shabaab. Isku si baanu wada dhaleecaynaynay, isku sina waanu ula dirirahaynay. Runtii aan uga faa'iidaysto pointigaas si aanan mar dambe ugu soo celin Al-Shabaab oo kale. Waxaana lagu xantaa waa xukuumad jilicsan. War Al-Shabaab seen u gallay? Inaannu u turro shacabkanaga iyo inaan jilicsannahay aanu kala garanno. Shacabkanagaannu u turraaye ma jilicsanin. Marka aynu u kalliftay inaannu isqaawinno, shaxda sidaannu u dhignay iyo meesha aannu la marray dhammaantiin waad og tihiin. Dadkii ummadda Soomaaliyeed guneeyey ee ihaaneeyey ee karaamadii ka qaaday ee sharaftii ka qaaday ee bahdilay, muddo aan 7 maalmood ka badnayn baannu gebigoodiiba hawada ka dubnay. Bale waxaannu yeellay waxaa uga darraaday waxaannu badnay. Waxaannu yeellay waxaa uga darraaday waxaannu badnay. Waxaannu badnay Soomaali inaan tusnay in la garaaci karo, la jafi karo. Wataa Soomaali ku wada dhiiratay kulligeed. Celiyay mariyaay baa hadda Soomaalida kulligeed wada leeyihin. Macawisleyna ma la yidhaahdo unba Ilaahay ku salliday. Runtiina wax kale maysan hayn. Dadka waxay ku cabsiinahayeen, annagu maana aqoonin dadka Soomaalidaha inay dadka ka taageroyin, kamana taagerooneen. Nafis beer baarteen mayna wadanin, wax kalena mayna wadanin, huuhaa kale un bay aaminsanaayeenun. Wiilal yar yara oo Liyu Boolis la yidhaahdo oon aqoonin oon fadhiisanin ayaa dirtay gebigoodiiba. War Ilaahu maxanuusa wata baa ka gaadhay. Horumarka aad ayuu u ballaadhan yahay. Mana aha horumarkii laga sheegi jiray TV-ga keliya tee, waa ku dhabaha weeyaan kani. Jigjigan waa timaadeen, waxaan u malaynaya intiina aqlabkiinnu waad nagu soo booqateen. Tusaalaha keliya taha ee ruux walba uu arki karahayo, uu ka garaabi karahayo, culimmadii iyo ugaasyada hadda bidixdeeda fadhida kulli wayna soo mareen. Waxaannu sheeganayno ma aha waxaannu ku maaweelinayno, runtii ma ah, waa wax dhab ah. Waxa weeyaan wax indhaheennu ay qaban karahayaan. Wax fara badanna wuu naga dhiman yahay, wax fara badanna horumarkii waannu ka qabannay. Waxaana rajaynaynaa inaannu tubtaas aanu ku sii hayno, horeyna aanu u sii wadno. Wax fara badan oo noo qorshaysanna aanu gaari doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ku dheeraan mahayo oo dhihi mahayo kaasaannu qabannay, kaasaannu qabannay, kaasaannu qabannay, hadda ka dabageli mahayo. 4 sano ummad wax qabanaysay haddii la yidhaahdo ha la tiriyo, dee waagaaba inoogu baryey. Ee si guud waxaannu qabanaynaa wax wada makhraati laga yahay. Tusaale yar aan idiin soo qaada, yaan hadalka sii badin xagga horumar keliyata. Laba degmo laba gobol ku kala rogmada yaan idiin sheegi. Midna waan ku dhashay, midna hadda waan matalaa codkeeda. Waa tusaale ahaan baan idinku soo qaadan.
Ee degmada Shaygoosh la yidhaahdo iyo degmada la yidhaahdo Birqood waxay isku jiraan 30 kilomitir. Waa laba degmo. Gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar waa meeshay kula rogmanahayaan dhexdoodu. Waxaan dhahnaa labadaa degmo waa tusaale ahaan dhargigii oo adeerkii Xasan Nuur Sayid gudoomiye ka ahaan jiray iyo waxa weeye Mustafe, madaxweyne Mustafe looma dhaxaynin. U fiirsada, Shaygoosh Xayla Salaasaa ka dhigay degmo ka dhigay. Waa magaalo qadiim ah, ma lahayn dugsi sare, ma lahayn laydh 24 saaca, ma lahayn master plan. Degmanadeedu maxay ku faa'idaysaa markaas? Meel aadan guri ka dhisi karin quman, meel aadan waxba laydh ka helaynin, meel aadan ka helaynin muxuu aha dugsi sare aan lahayn, waxba carruurtii ay kulla qabdaariyo dhexbur kala qaxayaan. Sidoo kale Birqod u fiirsada, ma lahayn dugsi sare, ma lahayn laydh 24 saacaha, ma lahayn master plan, ma lahayn. Waa tusaale uun, waa tusaale uun. Labada degme intaasu jira intaasoo mashruuc baan ka wada fulinay. Dugsiga sare ee Shaygoosh madaxweynaha ayaa gacantiisa intuu ugu leexday buu dhagax dhigay, sidii baana lagu fuliyey. Shaygoosh markii la gelinahayey electric powerka la gaadhsiinahayey, leyrhka la gaadhsiinahayey, gaadhi kale markaan u waayo kayga shakhsiga ah ayaan siinahayey. Markay dhahaan waxaan u baahannahay injineerada dad sii qaada, markaan gaadhi kala weyno kayga shakhsiga aan siinahayno ku leeyahayn qaada oo kan la taga, 7 maalmood 10 maalmood bay maalmaha qaarkood ayay la maqnaan jireen. Markaa horumarra intaasaan tusaale yaanu soo qaadan iyadana. Meelo fara badan uusan gaadhinna welina waan hubaa way jiraan, wayna badan yihiin oo ma dhihi karahayna kulligii waddankii sidaasuu wada noqday ma aan lihin, laakiin wax fara badan baannu ka qabannay, wax badanna waa nooga dhiman yahay. Haddaan ka dabagallo inta ateene la taagay maanta, ama waddo hor lala sameeyey, ama meel biyogelin laga sameeyey, ama dugsi sare la sameeyey, ama boarding school la sameeyey, waa inta oo heer deegaan ay maamusho ama heer federal laga sameeye, ma soo koobi karahayno. Waana waraaqo fara badan u baahan inba dheer muddo dheer inaga qaadan lahayd, laakiin tusaale ahaan un baan u soo qaadanhayaa. Meel hadda aan is leenahay waxay isu jirtaa 100 kilomitir ooynu ka dhacayno telefonku, hadduu jirana wuu yar yahay, hadduu jirana wuu yar yahay awal hore. Laakiin waxaa laga yaabaa markaad Burqod ka leexato ood u socoto ilaa iyo Baali, war laga yaaba 400 kilomitir inuu dhan yahay, inaad hal mar magaalada Garba gudaheeda ka heshay in yar oo khad oo kolleta iyo kolle joogi ayay u badnayd. Raaso iyo degta kale waxaa weeyaan inta Booq u dhaxaysa waa labadii cidhif ee Soomaaliya kala deganayd. Waxaa laga yaabaa waagaa hore inaadan ka helin access meel aad teleefon ka dirsato, laakiin maanta waxay u badan tahay sida khaalibka ah meel 100 kilomitir gaadhsiinya distancegooda laba dhaas u dhaxaysaay oo khad lahayn inuusan jirin bay u badan tahay. Waanu gaadhsiinay wax fara badan, wax badanna weli laakiin way noo sii dhamayn, taana waanu qirahaynaa. Nabadgelyada wasiirka si fiican iyadana uga hadlay, wax badan kaga sii noqon mahayo. Isla xisaabtanka si fiican wasiirka usoo dhiga uga hadlay, ee abaaraha si fiicanba uga hadlay. Hal arrin ayaan waxa weeyaan iyadana waxoogaa kor istaagi oo ahaa xukuumaddan waxay wax ka beddeshay hannaan fikirkii diimeed ee shacabka Soomaalida. Shacab waxaanu dhaxallay diintiisii laga fogeeyey oo loo tusay diintan inay ceeb tahay. Ilmaha yarkii markuu xiniya iska baadhahayo wuxuu dhahayaa ilaahaaga waxa ku samee, diintaada waxa ku samee. Askariga laftirkiisu markuu uu rabo in laga cabsado waa inuu rusushii iyo ambiyadii iyo arkaan iimaankii o dhan isu maraa. Musiibada aanu dhaxallay ugu weynayd bayna ka mid ahayd. Waxaas oo dhan ma aanaa wada tirtirin kulligeed, laakiin waxaannu ka soo saarray xeerashii baabi'in lahayd ruuxii diinta caaya inuu ciqaab mudanahayo, noocu doonaba ha noqdo. Waxaannu soo celinnay asturaaddii iyo xijaabkii gabdhahanaga lagula dirirahayay. Haddii la arko iyadoo oo asturan oo xidhan jeelka loo taxaabahayey, meeshaannu ka saarray. Hadday niqaaban iyo hadday niqaabanahaynin iyada ayay u taallaa. Waxaa koow ahayd oo laba hayd oo saddex hayd oonu arkaynay gabdho iyaga oo xijaab xidhan saa intuu marada kurka inta lagaga dabo lagu jiidahayey. Mana ahayn wax xilli ku go'anay, muddo dheer wax socday ayuu ahaa waxaasi. Wixii o dhan meesha ayaannu ka saarray. Akhlaaq xumidii faraha badnayd ee zaa'idka ahayd Hannaankii ay ku baabi'i lahaayeen baanu hadda cagta u saaray, waannu yaraynay, waannu riixnay ayaan dhihi karaynaa. Ma aanaa tirtirin oo lama tirtiri karo, waa ummaddan oo nool oo ku fiican iyo ku kaleba isugu dhex jiraan, laakiin waxaan doonaynaa inta fiicani inay qaalib noqoto, inta fiicani inay xagga hore soo fadhiisato, inta liidatana inay gadaal naga marto oo saf xagga u dambeeya ay tareen ka fushaan doonaynaa. Masaajidada la dhisay, iskuullada la dhisay, macaahidda la furay ma soo koobi karin, laakiin isku qabsadoo 718 masjid baa la dhisay inta isbeddelka u yimid. Intay doonaan ha la ekaadaan, 700 iyo dheeraad masjid ayaa la dhisay. Madrasooyinku waa 160 iyo dheeraad iskuul oo madraso oo waxayaan barayfada oo kuwii weliba nidaamkii diinigaha ah. Waxaanu saxnay oon hagaajinnay golaha arrimaha islaamka. Wuxuu iska ahaa meel dhimatay oon tale la weydiinin oo waxba aan ahayn. Maalinka munaasabadaha ciidda la yidhaahdo uun kaalay salaadda natujiya, takbiirta noo qaado, cunaha lagu xanuujin jiray. Waxaannu ka dhignay goob quman oo xafiis xafiisyada dowladda ka mid aha, talada wax laga siinahayo, wixii dhaqanha iyo wixii diinha iyo waxoo dhan wax lagala tashanhayo oo la xurmaynhayo ayay noqotay. Maxkamadda shareecada oo ahaa runtii xafiis aad u ballaadhan oo kolkii hor iska aha baraanji yar, meel yar oo maxkamadda dastuurka hoos tagta, waanu saxnay. Qaab socodkeedii o dhan baanu saxnay. Kow, waxaa la hoosgeeyey toos baarlamaankaa la hoosgeeyey, iyadoo oo la siinaya awooddoodii saxda ahayd. Waxaa la beddelay salarigii ay qaadan jireen baa la beddelay. Waxaa lala ekaysiiyey kii garsoorka mid u dhigma ee dastuuriga ayaa lala ekaysiiyey oo la siiyey oo la ansixiyey, kuna qaataan mushaarka hadday ku qaataan. Waxay ahaayeen xafiis mobayl ah oo meel aan degin oo wareegaysta ayay ahaayeen. Waxaan u dhisnaa xafiisyada la dhisaya kii ugu dheeraa uguna fiicnaa. G+3 bay maanta ku jiraan maxkamadda shareecada maamulkeedu. Gawaadhida ay dowladdu wadato ee luxuryga ah kuwii ugu fiicnaa baa iyaga la siiyey. Waxaa loo magacaabay oo guddiga garsoorka ee xukuma ay u magacaabeen aqoon-yahan ninka ugu yarin master isaga oo Turkiga ka soo qaatay ayaa loo magacaabay. Ma aha meel lagu uruuriyo keliya taa dad la leeyahay ama waa wahaabi ama waa qaadiri ama waa kan la leeyahay. Waa xafiis xafiisyada kale uun ka mid aha, shuruudihii lagu macaabayay kuwa kalena oo loo fiirinayo o loo raacinayo, iyadoo weliba loo sii dadaalayo oo la fiirinayo inay yihiin dad haya hawl badan oo Soomaalidu u baahan tahay, haddii laisfurahayo, haddii laisguursanayo, haddii laisdhexlahayo. Waa mashruuc dhan aynu dowladdu ka baxaynin bay naga hayaan. Sidaa daraaddeed miiqaamkii ay mudnaayeen ayaa iyagana loo yeelay. Xafiiskii weynaa baa la siiyey, bajedkii u badnaa baa loo saxay, masaajidka ugu dheer baa xafiiskooda looga dhex dhisay, gawaadida dowladdu kuwii ugu fiicnaa baa la siiyey. Runtii ma aan soo koobi karahayno wixii aan isku dayahaynay inaannu wax ka qabanno. Hannaanka maamulkoon baa ugu yaraa, Wasiir Faatax baa runtii si fiican u yara taabtay, laakiin waxaanu ku soo ururinhaynaa waxaanu isku dayahaynay oo keliya tah in lagu xusho ruuxan inta uu akhlaaq leeyahay iyo inta aqoon uu leeyahay. In fara badan baa noo dhuuman, in fara badan ayaa de sidii la doonayay aan noqonahaynin, laakiin de hoggaamin magacaabis gaadhaysa dhowr kun oo ruux gaadhaysa waxay kaaga baahan tahay dadaal fara badan bay kaaga baahan tahay. Kriteriyada guud aan u dhignay laakiin waxay ahayd ruuxan inuu aqoonna leeyahay, isla markaana uu hufan yahay oo nadiif uu yahay. De in aan kolley meeshii la doonayey ka soo ka dhacdanana laga waaymahayo ummad fara badan. Waxaan ku soo gunaanadii dardaarankii oo walaalkeen Wasiir Maxamed Faatax uu soo jeeday ee ahaa doorka qurba joogta. Aad ugu sii noqon mahayo, laakiin waxaan idin dhihi Allah idin barakeeyo. Dadaal fara badan baad bixiseen, mana iloobahayno. Annagoo yar yar ah yaan taleefonka dir dhabataan soo doonanaa soo garaaci jiray, dhihi jiray war hebeelu lacag soo dir dhihi jiray. Kuwii baa tihiin runtii. Shacabkiinu waxaad ku leedihiin dayn baad ku leedihiin. Ka xukuumad ahaanna waanu dareensannahay daynta aad leedihiin. Waxaad leedihiin abaartii u dambaysay doorkii aad ka qaadateen. Khayr Allaha siiyo culummada, walaalka Sheekh Maxamed Mursal iyo tiimkii uu hogaaminahayay ee faraha badnayd. Ma iloobayno kaalintii ay ka qaateen iyo gurmadkii iyo birmadkii iyagoo idinku matalaya magaciinna ay noola yimaadeen, ma iloobahayno. Waxay ahayd gurmed dad akhyaarha iyo dhul akhyaarha ka yimid ayuu runtii ahaa, xukuumadduna aysan ilowsanayn ayuu ahaa.
Ma iloobahayno sidii gooni goonidahayd ee xaafad xaafad intii laisugu abaabulay abaartii looga hortegay. Waa marka uu fiican yahay qabiilku bay ka mid tahay arrinkaasoo kale. Waa marka kaliyata uu fiican yahay in dadkaagii oo rogmanaya aad qabiil darta wax u qabataay. Waa marka aad Ilahay agtiisa ajir aad kaga helayso, dadka fiicanna ayna marnaba kaa iloobahaynin. Waxaad tihiin waddanka ugu ballaadhan, waxaad tihiin jaaliyadda ugu ballaadhan, waxaad tihiin magaalada ee Soomaalidu ay ugu sii badanta ayaa tihiin. Doorkii aad qaadateen marnaba ma iloobayno, eed abaartii ka qaadateen si guud iyo si gaar ahba ma iloobayno. Waxaan ku daraynaa oo keliyata sida aad u xurmaysaan sharciyada waddankan, xeerarka waddankan, dastuurka waddankan aad ugu dhaarteen, aad u xurmaynaysaan, bal annagana waxoogaa xurmada noogu soo dara. Ruux isagoo halkan jooga wuxuu xurmayni oo u soo joogsani waddankan Maraykan la yidhahda uu joogo, shuruucdiisii 100% buu fulini. Annagana wuxuu isku dayay waxoogaa inuu nayaraha intaa oo naga daaya annagana wixii, laakiin annagana naga khaldan laftarkanaga. Bini aadan baanu nahay, wax fiicanna wuu naga iman, wax xunna wuu naga iman. Waxa fiicanna kulligeen baataynu doonahaynay, inta xun ee khaladka naga imanaysanana waddadii saxda ha naloo soo mariyo, ha nala toosiyo, ha la yidhahdo halkan waad la weydeene, halkaas ka saxa ha la yidhaahdo. Gunaanadkii waxaan leeyahay, war waddankii waa idiin bannaan yahay, war waddankii waa bikro, weli lama kala xidhxidhanin. Nin walba oo yimaadaa kaalinuu ka galo way uga bannaan tahay. Ninkii wax ka garanaya ganacsiga waa u bannaan tahay, maalgashigu kala duwan yahay, ganacsigu kala duwan yahaye. Qayb walbo haddaad beer geli, haddaad warshad geli, haddaad hoteel geli, haddaad ganacsi kale gelayso, waddanka waa idiin furan yahay. Mid baan idinka ballan qaadahaynaa, inaannu idiin fudaydinno wixii sharciga aad la timaadaan, inaanu idiin fudaydinno yaan idinka ballan qaadahaynaa. Waan idinku yeedhahaynaa. Jigjiga imaadaannu idin leenahay, Qabdaharre imaadaannu idin leenahay, Goday imaadaannu leenahay, dhammaan magaalooyinkeennii oo dhan imaadda baanu leenahay. Webiyayna dhex mara, toog bayna dhex mara, laagayna dhex mara, farqayna dhex mara. Intaaba midkii la arkaba in laga faidaysta ayay u baahan tahay. Ban baynu leenahay, dul baynu leenahay, doox baynu leenahay. Mid walba wuxuu ku habboon yahay oo laga faa'idaysan karayo ayaa jira. Inta aysan xidhxidhanin dad kale, inta aysan idinka xidhxidhanin ummado kale, biliis idinku imaadda. Idinkaa mudnaanta idin siinaynaa, ta koowaad iyo ta labaad ba idinkaa idin siinaynaa. Haddii aan hadalkii xumaynay ka raalli ahaada, haddii aanu gebi dhacnay ka raalli ahaada, waxaan idiin qalmin annagana noo qalmin hadduu naga dhacaynana ka raalli ahaada. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.